Waxaana muuqata oo iyana aan maanta fahmay in xisbiga Kulmiye uu yahay xisbi adag oo qoto dheer oo laga baqayo mustaqbalka fog, xataa ilaa in dheer inuu xukunku ku nagaado, oo laga baqayo kaadirka iyo madaxda isdaba taagan ee xisbigaa ku jirta, oo aan u arkay inay tahay nashuushada doonaya la nashuushadeeyo. Taana waxaan u arkaa inuu xisbigu maanta xisbi laga baqanayo xoog inuu yahay. Aniguna waxaan la yaabay, dhowr goor baan idhi mustaqbalka waxaa hungurigaha inaan dalkan mar xukuma haddii la yidhaahdo, marka uu ka dhamaysto saaxiibkay madaxweynaha maanta jooga. Waxaan la yaabay qolo Burcayga soo weydiisay baa igu yidhi: "Arrinkaa maxaa?" Waxaan ku xagee ku aragtay nin madaxweynenimo doonayo xisbigiisa diida? Xagee lagu arkay? Arrintaasu waxa weeyaan arrin aan waxba ka jirin oo aan sal iyo baar midna lahayn. Waxaana jeclay meesha inaan ogaano meeshay ka soo baxday. Waxaana ka codsanayaa ciidamada nabadgelyada iyo booliiska iyo security-ga iyo nabad sugiddaba in arrintaas waa arrin muxuu ahay qaranka kullid ah, waa dacaayad fool xun. Waxa weeyaan hadday cadow ka soo baxday iyo hadday mucaarad ka soo baxday iyo hadday cid kale ka soo baxday, waa cid ku tala gashay inay waddankan iyo muxuu ahay maamulkiisa iyo madaxdiisa ay khalkhal geliso. In si deg dega loo baadho oo la aqoonsado oo maxkamadaha iyo sharciga la hor keeno ayaan ka codsanayaa dhammaan hay'adaha nabadgelyada. Arrintaasna waxaa shacabka reer Somaliland ee ka naxay intooda badan ee wanaagsani inta ka naxday, muxuu ahay reer Somaliland ka naxday, inaanay arrinkaasu arrin wax ka jiraan aanu ahayn ayaan u sheegayaa. Waa arrin cadowgu maamulay, waa arrin cadowgu soo agaasimay. Awal waxay naga soo geli jireen dhalinyarada iyo dadka yaryar oo ay majara habaabiyaan oo shaqooyin loogu yeedho oo dalkooda inay ka hor yimaadaan loogu muxuu ahay baaqo, laakiin ilaa xadkaa inay raggii waaweyn xataa isku dayi karayaan maanta ka hor maan yaqiinsanin. Marka shacabka reer Somaliland iyo xukuumadda waxaan ugu baaqayaa dagaal xoog laba ay nagu socda, guntiga dhiisha ha laysaga dhigo. Kii qoriga weyn ku adkaanay, kan miidiyaha iyo khiyaamada iyo muxuu ahay beentana inaynu ka hortagno oo laysku duubnaado ayaan soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xisbiga Kulmiye hadda qorshahaasi muxuu ku jiraa oo ma ka howlgasha?
Dabcan xisbiga Kulmiye waxa weeyaan xisbi dimuqraadiya, waa xisbi ummadda reer Somaliland wada leedahay, waa xisbi u furan nin kasta oo han leh oo reer Somaliland ba inuu kasoo qayb galo, madax ka noqdo. Kuwaasaana ku jira anigu haddii la mustaqbalka.
Waay, mustaqbalka ma waxaad doonaysaa inaad Kulmiye iska sharaxdo mise maadaama ururadii la furayo inaad urur furato?
Ururadii miyaa la furay baa la yidhi?
Sida uu madaxweynuhu sheegay, sida warqad madaxweynuhu ka soo saaray, waxaa la filayaa dhowaan in ururadii la furo. Aduma urur baad furan doontaa?
Weli lama furo. Dee Kulmiyaan ahay oo nin waxaan ahay Kulmiye ah oo dee way taqaanaan. Marka xisbigayga inaan kasoo baxo ayaan ku tartamayaa. Marka weli ururada lama gaarin, lakin imika xisbigii baynu haynaa. Marka xisbigaan kasoo bixi doonaa haddii la yidhaha, ragga u tartamayaan noqon doonaa Muuse dabadi haddii la yidhaha.